Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garnaqsiga sheekadan iyo conclusionkeeda iyo jawaab bixinteeda waxaan jeclaystay in dhegaystayaasha iyo bulshada ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo dhagtarka caafimaadka qoyska inaan u dhaafo. Se laakiin waxaynu eegaynaa bal dhagaraha labadan qof ay iskaga tallaabsadeen. Ninkani waxa uu shukaansaday gabadh qurux iyo qiimo leh oo gurigoodii dhex joogta, isaga oo ku noolaa waddamada qurbaha. Gabadhaas wuxuu u ballan qaaday inuu guur xalaal ahoo nadiifa uu la gelayo, se laakiin dhagar ayuu la rabay iyo inuu rubaaraqo oo gabadhaas quruxda badan ee xabuubta ee curdinka ee nacnaaqoriga ee buskudka ee baydariinta uu lafaheeda feento. Waddanka ayuu si deg dega uga soo degay markii ay saxeexday inay isguursanayaan. Markii uu sidaa u yimi ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu ku sasabto, inuu yidhaahdo waxaan kugu guursanayaa qaabka la yidhaahdo qudbasiraha ama guurka noociisa qarsoon ee baadilka. Guurkaas oo aanu cidnaba kala talagelin ee uu yidhi aabbahaana ha u sheegin, hooyadaana ha u sheegin, ehelkiinna iyo dadkiinnana ha u sheegin, labadeenna ayaa wadaad u tegayna, isaga ayaa isku keen meherinaya ilaa inta labadeennu aynu si fiican isku baran doonno, ninnimadayda aad baran doonto, qofnimadayda aad baran doonto, adna aan si fiican isku baranayo, kulaylkuna uu inaga degayo, aynu ismacaansanayno. Intaa markii uu ku yidhi ayaa waxay ku tidhi waa hagaage, bal ka waran haddii guurkeenna cidi ay ogaato, oo xataa ciddaasi ha ahaato cid aniga ehelkayga dhinac ka soo galaysa, saaxiibadaha iyo saaxiibadahay, barashadeennuna inta ay ka yara ballaadhnaato oo wakhti aynu isla qaadanno. Waa uu ka diiday, waxaanu go'aan ku gaadhay sida ugu dhaqsaha badan inay soo gunaanadaan shukaansigooda, isla markaana inay isguursadaan oo guurkaas ay sameeyaan. Warqadda macmalka ee beenta ayay soo samaysteen, laakiin iyadu way dhagraysaa, isaguna wuu dhagrayaa. Dhagarta waxaynu ula jeednaa, iyana waxay doonaysaa haadaan inay ku rido, isaguna wuxuu doonayaa haadaan inuu ku rido, inuu cuno, ka dherko, ka dhammaysto, kadibna uu ka duulo. Laakiin iyada ayaa tay dhigaysa qudheedu waxay tahay midaan taa ka sokayn. Waxay samaysay markii sidaa ay u dhammaysteen hawshoodii ee laakiin aanu gacan taabsiinin ee warqadda macmalka ah ee been abuurka ay samaysteen ayaa meel hudheelahoo aada u qurux badan lagu ballamay. Caawa ayaynu bartaa ku reexaysanaynaa bay tidhi, waa kuu soo labisanayaa, waanan kuu imanayaa, isla hudheelkaasaynu doonaynaa inaynu markaas howlaheena ku kala bogonno. Labada bilood aad joogtaba halkaas ayaan kuu kilinkilaynayaa, halkaasaad igu dabaalanaysaa, halkaasaynu ku wada raaxaysanaynaa, halkaasaynu isku qoysanaynaa, halkaasay sheekadeennu, baashaalkeenna iyo barafsinkeennu ka soconayaa. Ugu dambayntii habeenkiiba waxay kaxaysatay saddex nin oo markaa iyada ehelkeeda. Waxaa lagu tegay halkii, way iska oohisay, waxay tidhi ninkani hudheelkan buu igu cunay, waxna iimuu reeban, waxaan doonayaa inaad iga qaataan lacag $20,000. Warqaddan ayuu igu soo samaystay, warqaddan baanu igu qabaa, warqaddanna markii uu samaynayey waa uu i afduubay. Warqaddii isaga iyo iyaduba way ku saxeexnaayeen, warqaddiina waa la arkay. Waxay ku yidhaahdeen waanu ku xidhanaynaa ama adiga ayaabanu nafta ku dhaafinaynaa, haddii kale $20,000 bixi. Wuxuu ninkii isku furtay inuu markaas xabsidaayin galo, tigidhkiisii ka dhaco, baasaboorkiisii iyo wixiisiiba ay gubtaan, iyo inuu lacagtii u bixiyo. Daasad baa loo garaacay, fulaynimo fara badan. Qofka talada marka lagugu kadiyo ee baadil aad ku socoto ee dadaad doonaysa inaad haligto, taladu way ku dhaafaysaa. Waa laga yaabaa waxyaabo kale oo badbaadin karaya inuu samayn karayey ama siyaabo kale inuu isku hagaajin karayay. 20kii kunna wuu dhigay, naftiisiina magaaladiibuu kala cararay oo baag buu goostay deg dega. Dhagar lacagtiina way ka qaadatay, jidhkeediina lama taaban. Bal haddaba arrintan garnaqsigeeda idinka ayaan iniin dhaafi doonaa. Ma gabadha ayaa ninkan booraan ku riday Oo iyada ayaa lacag xaaraana qaadatay, mise isaga ayaa hagaraynayey oo dhibaataynayey oo markaas way kala goosteen, mise waa labada qofo laba qof oo daalimiina oo labaduba loo baahan yahay in miiska maxkamad cadaalada la keeno? Bal ininka ayaan taladaa idiin dhaafayaa, intaas ayaan ku soo ururinayaa. Ila sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.